Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay haweeney ku eedeysan in ay dishay kadibna ay gowracday gabar 11 sano jir ah oo meydkeeda maalin ka hor laga helay deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Fartuun Caddaan Sheekh Cali oo dhashay gabadha 11 sano jirka ah ee la gowracay ayaa waxay sheegtay in gabadhaasi ay gowracday habaryarteed hooyada la dhalatay, islamarkaana aysan ogeyn sababtii keentay, laakiin uu jiray muran iyo isqabqabsi muddooyinkii ugu dambeeyey gabadhaas yar ee 11 jirka ah iyo habaryarteed oo 20 jira ka dhexeeyey, kaasi oo markii dambe sababay in la waayo gabadha 15 cisho, markii ugu dambaysana la helay iyadoo dhowr maalmood gowracan. Waxay ka sheekaynaysaa xaaladda iyo siday wax u dhaceen.
Anigu horta meesha ma aanan joogin oo Xamaraan kula joogo, ma garata?
Waa garta.
Gabadhaan anigu hooyada ay tiri gabar isii, anoo Xamar joogo, Gubadley meel layidhaahaan deganahay. Gabadha waa u dhiibay inay adeegsato, inay maaragtay cunug yaro iyoyo loo yahay camal ay u haysato, inay maaragtay qofta haddii iska waayeeloodan ilmaha yaryar way jeceshahay, inay maaragtay ay maaragtay dadka iyadu wax ka dhashay wax ku leedahay camalaa usi.
Waa garta.
Hadda cadowgaanina waa hoos jooga hooyaday, loomana filayn, loona filimaynay arrimahan iyo waxaan ku dhaqaaqayso oo qof waalidaha loo.
Waa garta.
Hooyaday meel magaalada hadda Godin Laba laleeyahay u muuqata xoogaa u jirta ay deganeed, baraagaa uga qodneed, biyaheeda ugu jira, alxamdulillah, xoolaheeda u joogay, guriga uga dhisan. Meeshaasay maaragtay hantida guurtaha u tiira, xoolaheeda ay waxeeda ku dhaqanaysay. Waxay aniga markii war igu soo gaarsiisay cunug yar iisoo dhiib oon uga tagta guriga.
Hooyaa ku dhahaysa?
Hahi. Waa weynaatay, maray guursanaysana ma naqaan iyo waxaas. Marka cunug yaraan rabaa oo macnaha aan haysto.
Haye.
Maalin adiga gabadha hadda waan soo dhiibay, 5 bilood ay gabadhaas gurigaas xaadir ku ahayd, ay ku nooleed.
Waa garta.
Shantaas bilood saddex jeer oo kamida ay aniga qaas ahaan iisoo wacday, tiri: "Hooyo, aniga habaryar waa i dishay. Hooyo, aniga habaryar surkan kaa goyhahay," i tiri. "Hooyo, aniga ayadii waxaan xaq ku dhacwaaday gabadhaadan kuusoo dhiibay inaad weheshato oo markii hooyo suuqa idinka aaday magaalada aado aad maarata laba qof oo guriga ku haraysa aad noqotiin oo kale nimadan kuu diidaya, maxaad maaragtay walaalay aad gabadha kaaga sheeganaysaa?" Aan markaasay tiri: "Naa waxaa naga celi, hooyo nagu dirto, hooyo bay nagu diraysaayo, weliga yaalaha waxaan u dhiga maarar camal."
Waa garta.
Gabadha yareedaan la hadla, waxaa idhi: "Hooyo iyo habaryar mar dambana ha isku dirin. Haddaad war adigu u kala sheegtay, waxaan u kala sheega ma jiraan. Hooyo, hooyo macaanay, aniga ayada say waxay kuu dirsata maa u doontid." "Waa daala ka badan ma dhihinay," tiri, "waa daalay ka badan ma dhihin."
Waa garta. Waa garta.
Hadday dilaysa waa daalaa idhihi tiri, waana ulayn soo qabsatay, saas ay igu dhafa ila dhacday tiri markaas.
Haye.
Hadda waxaas waa dhamaadeen, ari waa habaryar canaanteed ha u qaban, waxaa weeye waana saasaa meeshii nooda jooga naadna walaahi waxaan gabadha sirsiro.
Waa garta.
Ilaahay ma beenayne. Mar adiga hadda isniintii shalay aheed, isniinteedii kalaa aheed, galab axadi ay dhammaanaysay, isniina soo gelaysay, gabadha dishay waa qiratay. Waxay tiri: "Gurigan ku dilay." Hooya suuqay soo aaday, magaaladay soo aaday.
Waa garta.
"Gurigan gabadha ku dilay," tiri, "iyadoo dhiig ii tufaydo ii jilicsanaan waday," tiri. Waxay tiri: "Waxaan geeyey meesha ceela, meel ceelalle meesha ku sawirantaa waa aragta kolley."
Haye, si wanaagsan.
"Ceelkaan geeyey," tiri, "amaad ku ridahan siriyay," tiri, "ama ku qabsatahan siriyay," tiri, "kugu dhaftahay od israacdii."
Haye.
"Markaasaan gawraca u diyaarshay," tiri, oon beriyey. Marka waxaa layidhi: "Midida ma xageed ka qaadatay? Ma gurigaad ka qaadatay?" Waa awalan sitan soo gatay tiri, waa soo gatay tiri, waa mididas guriga kama qaadan aniga.
Waa garta.
Hadda marka walaalo dhacdadaas ay ugu dhacday gabadhiidii, lugahay ka xirtay, indhahay ka xirtay, afkay mara ka geliday, gacnahay ka xirtay, kabacdina xarigay ku ceejiday, in ceegida la suxda, kabacdina mididay marsiiday. Xarigiina wuxuu uga xiran yahay qaybtan hoose oo dhuunta u waaweyn tahay oo rubadda. Gawraciina halkaasuu ku yaal, labada dhagood salkoodii ku geysay.
Waaya, marka gabadha walaasha ah ee habaryarta ah ee wax dishay imise jir wey da'deed?
Waa 20 sano, 19 ay udhexaysa, 18 waa ka baxda un.
Gabar caafimaad qabta ma ahayd maskaxiyan iyo xaaladeeda caafimaad maxaa dhiba ku?
Waa caafimaad qabtaa, waa caafimaad qabtaa. Saad iisoo xusuusatay ood iisoo wacayso ood u tiiraanyaysan tahay oo inay maaragtay sidacaasi aniga i qabtay aada uga damqanayso iyoobida aad kusoo xasuusato kale qabtaa caawa.
Waa garta. Marka ma waxay kuu sheegtay wax dhibaato ah oo aan ahayn keliya in muran ka dhexeeyey oo ay gabadha u disho, wax kale oo ay kuu sheegto duruufaha ma jirta oo dilkeeda keeni kara?
Hadda intaasba boliiskiga ka soo saara maahan, aniga iima isa sheegin, iima isa sheegin. Xitaa waxaan idhi gabadha weydiiya idhi, hadday gabadha ay gabadha waa tagto Xamaray u baygarto, waa cararto, macnaha ah hooyada iyo wax saasa tiri, macnaha waayahay hooyay gabadhi ma ha tagta ma xumee, gabadhi raqdeedii ruuxa didna waa la ahay. Gabadha inay maaragtay markaas ay la dirirta xitaa ay inta u hanjirtay ambay xitaa afka ay is afdhaafeen gabadha xanaaq ku tagta xitaa weydiiya iri, jihaday u dhaqaaqdana weydiiy.
Waa garta.
War gabadhan waxaan kaba suura waxaana ma yeeli karta camalay jawaab ugu siida hooyo. Aniguna maaragtay waalidka inaan xushmeeyaa fiican.
Si wanaagsan waaya. Marka ilaa intee maqneed ka hor geerida intaanan ogaanina, intee wey maalmaha ay maqneed ama la weysanaa?
Gabadhan sideedaba shalay oo isniinaheedaan helnay, 15 habeen ay meeshaas tiil
Iyadoo la gowracay ama geeriyootay?
iyadoo gowracan ay meeshaas tiil.
15-ka habeenna walaashaa maysan sheegin inay gabadha ayada dishay?
Gabadha inay iyada dishay ma aysan sheegin. Annakuna nafis aan maaragtay ku kontaroolno inay qoftaani dakana qabto iyo inaysan qabin, macnaha ma aanaanba samayn oo meesha maaragtay ayada gabadh cunugtii raadiskeeda ma ku jirnaba.
Sidee lagu hela marka meydka gabadhan, see idinku soo gaaray?
Wuxuu nagu soo gaaray meesha waa taqaanaa, waa taqaanaa, Xamar waad joogtaa, meesha carakaawada laga doono, iska roguhu aado, baabuurka iska rogaha uu aado oo dhagaxa laga soo raro oo carakaawada laga soo raro, kaymo meeshaas u dhadhow kayn ka mid ahay geeday ay ku gowracday.
Oo ana Godin Labe halkaa?
Waana Godin Labe.
Waa garta.
Galcad meel la yidhaahay ku birayda Galcad.
Waa gartay. Marka dad gaadiidley ama howl ku jira arkay?
Dad hawl ku jira arkay oo usoo urtay, xitaa urkay raaceen maahane raad iyo ruux midna meel laga helayo maahan. Waa meel gabiibiya, waa meel gawaana. Diyaaradda iyadoo amar la-aan ay ku degi kartaa kana duuli kartaa meeshaas.
Marka dadkaa dee hoolay ku jireen, ma waxay ogaayeen in gabar idinka maqneed? Sidee ayay warbixin idinku soo gaartay?
Haa, waa ogaayeen. Wiilal xaafadda deganay ahaayeen, wiilal xaafadda ku dhasheen oo ka shaqaystanay ahaayeen. Abtigay isla markiiba hore usoo wicintay, waxay dhaheen wadaadhe meeshaana qof cunug ahoo dumar ihina taal, waa tii hadda gabadh idinka maqneed, soo ordaba.
Haye.
Haddii la kala orda waaba iyadii garbasaarkeedii jarjartay, ay ku xirxirtay, ay u adeegsatay.
Waa garta.
Marka dharkeedii dhammaaba ay googoysay, midi aflahay ku diibiday korkeedii iyo dharkeediiba.
Waa garta. Marka ma halkaa oo midi ah oo gowraca ayaa ku tiilay mise dhaawacyo kaloo jira la arkaya oo gabadha gaaray?
Dhaawacyo jira iyo midna cunugta dhambacaaday u tiri, waana kala qalloocneed, waana ay gowracdo, gowriciyaa ku yihiin gurigeeda waa kala go-an yahay gabadha.
Mise jir ahayd gabadhaada?
Waa 11 walaal.
Waaya. Marka hadda gabadha walaasha ah booliiskay gacanta ugu jirtaa miya?
Ahey, booliiskii gacanta ugu jirtaa.
Ma iska wareysatee marka adiga iyo walaalo iyo hooyo?
Hooyaday anigu weliba lama hadlin, guriga baadiye jirtaa, ana guriga magaalada ku yaalo reer abtiyaashay baan joogaa. Marka kolley wixii dhamaystirayna sidai Alla ka dhigay noqon doonaan. Marka hadda walaal waa taasaa arrinta, waa noocaas.
Adi hadda Xamar miyaa joogtaa mise Godin Labe?
Godin Labaan joogaa. Xamar gabadhaadiyaa la waayay hadii la yidhahan Godin Laba ka carara, Xamar ka cararan, baabuur laylaha waxaan u raacay Godin Laba.
Intii aad gabadha weysaneedeen walaashaa ma is aragtay marna?
Waan is aragna.
Haye, maxaa ku sheekaysatay marka?
Markaan soo raadinoon soo weynaba kolley meeshaan ugu imaanaynay, iyadoo guriga joogtaan u imaanaynay. Qof awal markii hore furfuran oo walaalaha dhex gasha oo kula farax ka cayaaraysa oo kula maaragtay maadsayda oo kula kuu furfuran oo kuu qoslayda oo wejigiisa kuu furan yahana marka horeysanba ahayn.
Waa gartay. Waaya marka marna ma kula raadisay marka gabadha walaasha, ma kula raadisay gabadhaada ee maqan intii aa wax raadin?
Qofta Maya, iridda kamaysan degan.
Waa gartay.
Ay, iridda kamaysan degan.
Adi marka maxaa ku xala hadda? Qorshahaaga maxaa weeye? Gabadhaadaa la dilay, walaashaahaa dishay, booliiska hadda gacanta ku haya, see u qorshaynaysaa?
Arrintaas Ilaahay baan u bandhigay.
Waa garta.
Maaragtay, hooyadii aniga dhashana laba goor beerka hala gooyo dhihin maayo. Halai qasqaaso tiirka halii geeyo waa dhihi karaa aniga.
Haye.
Laakiin hooyaday laba goor beerka hala gooyo, gabadheedi hadda yareeday haysatay oo alla ilaah waa kuu duceeyo, gabadhay waa ku nastay tiri, waa laga dilay. Waa ujeedaa midda ku dhacda.
Waa garta.
Middaana hadda waxa waaye iyada maaragtay iyadana jirkeeda alla ka soo gooyey. Hadday rabta yaysa isu nasabagelino, meeshay doonta ha ka tagto, aysa isla hadlinayo calaaqaba iyo calaaqaad dambaba hadday rabaan yeelan, hadday rabaan ha isu yimaadaan, waa dad isdhale. Laakiin aniga isababsamaysa markaan.
Waaya, marka gabadhan walaasha ah ee dishay gabar ayada habar Waaya marka Waaya, marka haddiiba gabadhii ayada habareed u ahayd ee dishay weliba aada uga yareed, ma la joogaysaa hooyo?
Hooyaday darteed. Hooyaday darteed.
Idinku ma ku aaminaysaa in hooyo la sii joogto?
Ma ku aamini karo, ma ku aamini karo, ma ku aamini karo. Hadday doonto hooyaday waa maaragtay inta iska xanaaqday kulkululaato, nabaraaya kugu dhacday xadii ceebada gabadhii udushay tiraa darta ayadana ku dare. Marka walaalkayo, wallaahi bilaahi, mucjisa meeshaan ka taagan.
Waa wiilal ma jiraan oo idinla dhashay labadiinna?
Hal wiil baa nala dhashay, waana iyadoona kasii yarya.
Waa mahadsanta. Maxaa hadda ku talin laheed oo xal u aragtaa? Waa is leedahay dhibkii ku gaarana waad uga kaban, hooyana way kugu caafimaad qabtaay, waa kugu badbaadi.
Kolley hadda qoftaas inaan dalka iyo dunida iyo ilmaha daafaha jooga oo yaryarkaa oo argagaxa iyakona qaadeen, oo qof walba hadda ilmihi waxay leeyihin hooy, cunug walba wuxuu leeyahay hooy haddii lasoo daayaba aniga birayda.
Waa garta.
Waa fahamta soo maa?
Si wanaagsan.
Hooyadayna uma aamino, habeenna uma aamino, maalina uma aamino. Hadeertaana waxay xala oo ay ka gaari lahaayeen barkee ciidamada amniga ayakaa laga rabaa inay gaaraan.
Laakiin adigu marna ku talin mayso in lagu tiir lagu geeyo?
Maya, tiir lii gey maayo aniga.